Raxmaan raxiim. Waxaan ku duubnaa kan maanso yaroo jacbur haaf jacburadii oo magaranaysa iska haafa. Markaa keliya ta waxay ka hadlaysaa hal mawduuc, laba kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa hal mawduuc oo ah raggan maaragtay adaan kuu sheegayaa, raggan maaragtay hada jeer iyagoo hablihii is baran ama waxaan ku si fiican si baran ama isdhex gelinba lacagtun iska dhiibiyey, waxaan ku koshooshay ka dhamaatay ee maalin dhin lacagta diraya ee waxaan ku kooda halka doolar, 10-ka doolar, waxa $5 ku shubanaya, haddana maalin dhin isnacayaan, kala tegayaan un is calfaneen. Ayaa anigu arrinkaas aanu kulley nafteyda go'aan ka gaadhay, dadkan wax inaan u sheego aan uga faa'iideeyo. Waaba intaa intaa kumana shilimaan ku bixin laa kaalay huno wale ku xiisay maante ma kula naaca wa ina yahay kuliya daalba u leyto inaan ku arkaa rabaaye, kasoo laab luuqa talsoom, kasoo hor jeeda caddaani ama kambalkeena suuqa intay kabash kabash habeenka lacagtu kaa madhan lahayde, qarashna kugu sii siyaadin, malaa waxaa kaaga fiicneed fuluustaa kaa khasaartay adoo koob caana shiidiyo ku cuna harakooda fiican, ku cuna harakooda fiican. Walle anigoo kaskay qabahaa, caqliguna kaamili yahay, caqliguna kaamili yahay, walle shilinkayga aa hasto intaa ku shubto telefoon, walle ma dhaho ku meede, anoo kudadoo cashaynin, anoo kiilo biriisiyo kusyaroo timiirahaynin, walle koobab sharaabiyo macaba kii ugu dambeeyey, macaba kii ugu dambeeyey intaan ku shumi lahaaye kaga sii dari lahaalin galaydayda karsanaya. Intaa kibriyo isfaaniyo intaa ka tago waxaan ahay walle foqyo karo ma sheegto, anoo kale oo samayn karaa maya maya kaama haysto, anaa keesaday intaa dhaho walle ka fateriskama galo, intaa kaadhkayga soo bixsho walle kowsantii kama diro, walle kowsantii kama diro, anoo kiriyon helaya walle ma kiraysta gaadhi, ma dhaho kaarkaa anaa watay, ma dhaho kaarkaa anaa watay, walle koodh aan lahayniyo maxidha koofiyad qof leeyahay, maxidha koofiyad qof leeyahay, baddaa maxay baa korsiiye, anigu aan ka faa'iidaya, anigu aan ka faa'iidaya. Haween kolkoolintooda iyo kiriimo oomintooda maxaa iga soo kordhaye, anigu aan ka faa'iidaya.